ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل رمضان سيد الأيام والشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى والنور، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم النشور. إن شاء الله تعالى waxaanu ku guda jirnay duruustii ramadaaniyada. Dersiga wuxuu noqonayaa dersiga lixaad ee duruusta ramadaaniyada. Dersigan waxaanu ku soo qaadi doonaa biidni illaah shuruudu wujuubi soom, soomka waajibitaankiisa shuruudada. Qofkan inuu soomkan ku waajibay maxaa loo shardhinaa? Waxaan dhahnay mu'miniinta soom baa ku waajibaya, horaan usoo barinay wujuubu soom baanu soo barinay. Haddaba qofka mu'minkaa soonka inuu ku waajibo maxaa loo shardhinaa baan dersiga aanu ku eegi doonaa biidni illah. Shuruudooyinka soomka qofkan inuu markaasa soonka ku waajibo loo shardhigay ilaa iyo markaasa shan ayaa markaasa la gaarsiiyaa. Cibaarada hadda aanu ku socono ama kutub, yani kitaabka hadda aan haysino tii markaanu ku socono. Shantaasna waxaa ka mid ah, horta shan way yihiin, laakiin cibaaraadka markaad fiirisid way kala duwiyiin. Cibaarada hadda oo sheekha noo wado, yani oo ku wadaan ku wadi doonaa biidni illah, la kulli waa is hoos imaanayan leh. Lambar 1 waxaa la shardhinaa qofkan inuu soonka ku waajibo al islaam baa la shardhinaa, muslim inuu ahaado. Gaal soonkuma waajibaayo inkastoo aakhiro loo haysto. Taasna waxa uu daliilaya in markaasa soomka waajib uu ku yahay dadka muslimiinta. Aayadda hadda, yani aayaddii casharkii horeba aanu kusoo qaadanayna ka mid ah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Aamanuu haddii la yidhi meesha maxaa baxaayo? Haddee gaaladii a baxayaan oo dadka iimaanka leh baa soonka lagu waajibiyeen. Labo, waxaa la fiiriyaa ama loo shardiyaa soonka inuu waajibo alcaql, qofka wuu inuu caqli lahaado. Soon qof majnuun ah soonka ma asaxaayo. Waxaan u daliila qoolka rasuulka sala allahu calayhi wasalama, rasuulku uu yidhi: rufica alqalamu can halaath, can alsabiyi xataa yabluga, wa can alnaa'imi xataa yastayqida, wa can almajnuuni xataa yafiiq. Saddex bu qalanka waa laga kor qaado, looma qoraa waxay sameeyaan. Kow, qofka cunuga yariiska ilaa uu ka qaangaaray, qofka hurdaayo ilaa hurdada uu ka soo kacayo, jinoolaha ilaa iyo maskaxda uu ka helayo. Xadiiskaas Abu Daawuud baa markaas soo saaray. Saddex, qaangaarid. Falaa yajibu soomu cala asagiiri, soonka kuma waajibayo cunug yaroo sagiira, waajib kuma noqonayo xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaar. Laakiin ha ahaatee, idaa kaana asabiyu mumayiza, sabiga oo mumayiska ah haddii uu soomo, idaa kaana asabiyu dheh, sabiga haddii uu ahaado mumayizan, haddii uu ahaado qof wax kala saari kara, 7 sano wixii ka sareeya haddii uu jiro, haddaba gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix uu kala kasaayo, haddee keligiis wax uu cabaayo, keligiis wax uu cunaayo, keligiis uu isinjeesanayo, waa sabiy mumayisi. Sabiga ceenkaas haddii uu yahay oo wasaama uu soomo, saxa soomuhu, soomkiisu uu asax. Laakiin waajib ahaan waajib kuma aha isaga. Laakiin haddii uu soomo sabiga mumayiskaa wuu ka asaxa. Afar, waxaa la shardinaa qudra, qofka inuu awoodo soonka. Waayo wuxuu soonka ku waajibeynay qofka markaasa aan soonka awoodin, sidii qof xanuunsan oo kaleeti, waajibkuma ah. Ilan Ilaahay ab yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhra. Marka qofkaa xanuunsan waajibow ku yaha lama dhahaaye, yacni wujuubkiisa la xaaladaas ma ahee.
Hadhow dambo isku soo qalana. Xitaa haddii xataa la dhaho, xataa tan waxaan ka dhigi karnaa mariidka, mariid oo laa yurjaa bur'uhu, qof xanuunsan oo caafimaadkiis aan la rajaynayn haddii uu yahay, xataa haddee soomaba laga rabo, waajibna kuma aha. Yacni wuxuu sameynaa oo keliya 30-ka maalmood oo soonka ah, 30 koob oo badaroo iska bixina. Waa qof xanuunsan aan caafimaadkiisa aan la rajaynoonin, kuma waajibaya soonka. Toy shan waxaa waa cadamulmaanic, waa in meesha laga waayaa wax soonka markaasaa reewaay, mancina. Maxaa waa cadamulmaanic? Tusaale, xeed iyo umul iyo wax la mid ah meesha in laga waayo. Hadda naagta xaa-idad ay naagta umusha ku jirto, ayagoona awoodaan xagga xisiyan soonkii way awoodi karaan, way soomi karaan xisiyan, haddana sharciyaa u diiday. Awood ay maanta ay ka soomi waayeen ma hayso, balse sharciyaa u diiday, maanica meesha yaalla. Marka sidaas aaweeda shantan shuruudo ayaa loo shardhinaa qofka soonka inuu ku waajibo. Marka shanta in badan waa la isku raacsan yahay, laakiin qaabku had uu tiriyey nusqooyinka qaar markaad fiiris qaabkaa uma tiriya, laakiin hadda kitaabkan na horyaal ayaanu fiirin oo keliya. Darsigan insha Allah halkan baanu kusoo gabgabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq.